Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan waxgaradka beesha Xawaadle oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee beesha Xawaadle, Cabdulaahi Axmed Fiidow Xabeeb.
Ka warqabtaan ama caadada noo ahayd, jaaliyaddani waxa ay lahayd 2dii sano iyo 3dii sanoba mar inay kulan yeelato, kulankaasoo looga tashanayay ama lagu qiimaynayay 3dii sanoo lasoo maray wixii jaaliyadda u qabsoomay, 3dii sanoo lasoo maray ama 2dii sanoo lasoo maray wixii jaaliyadda u qabsoomay, iyo 3da sanoo soo socota waxa jaaliyadda hor yaallo looga tashan jiray. Qodobka labaadna waxaa waaye, jaaliyaddani waxa ay degan yihiin sagaalka gobol ee dalkana uu ka kooban yahay.
Waxaa lagu yaqiinay beelaha kale oo Soomaaliya, laakiin waa xafladdii ugu horreysay oo doorashaha oo beeshaan meesha fadhisa ay yeelataan u malaynaya. Tii laygu doortay sida xaraari lahayd, laakiin meediisaana ma ahayn. Waxay leeyahay mahaddiisa intii aan tolka soo hogaaminayay, waxaa qayb weyn ka qaatay midnimada, walaalaynta, wax isku sheegga dabacsan, wax isla qabsiga.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf iigu tahay inaan ka mid noqdo martidii joogtay doorashadan quruxda badan ee ka dhacday maanta oo taariikhdu tahay 22da Oktoobar sanadka 2023 magaalada tan Pretoria. Waxaan u hambaleynayaa marka koowaad walaalka ku soo baxay guddoomiyenimada ama xilka guddoomiyenimada ku guuleystay, Macalin Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo, waan kula shaqayn doonaa insha Allah.
Intaa kadib, waxaa sharaf weyn ii ah wejiyadan quruxda badan oo halkaan isugu imaaday inaan la wadaago tartankan halka maanta ka dhacaya, oo runtii haddaan hadda joogi lahayn aan isdhihi lahaa waa wax mar hore dhacay. Marka annaga laftirkeenna waxay noo noqonaysaa sidii guddoomiye Xabeeb uu taabtayba, weysha bere dibka ku qoosqaatay baa la yidhi, in annaguna hool kan ka duwan oo kan ka khatarsan aan samayno si aan u soo saarno tartankan mid lamid asagana uu dhaco.
Waxaan ku faraxsanahay in reer Qowteen maanta ay isugu yimaadeen inay si xor iyo xalaala u doortaan hoggaan hoggaamiyo dhallinyarada Qowteyn iyo nawaaxigeeda gobollada deggan. Taas waa guul, maxaa yeelay mar hadday maskaxdiinna ka timid inaad hoggaan xalaala doorateen, waxaad hoggaanka u dooranaysiinna aan aaminsannahay sababteeda inay tahay in adinka marka hore kala nabad gashaan, wanaag iyo walaalnimo aad ku wada noolaataan, ummadaha dariska idinle amaad la dhaqantaan aad wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaataan.
Qofka horta doorana kow waa inaad ku doorataa wuxuu kuu qabanayo iyo quality-giisa iyo inuu ku dhaqi kara inaad aaminsan tahay. Markaad codaysana waa inaad la shaqaysaa. Haddaad intaas yeeli wayso, nin uu warqad iska qaatay ayaa tahay. Walaalaha musharaxiinta ah ayagana waxaan leeyahay, mas-uuliyad aadan saakay la waabariisan ayaad meeshaan ka qaadaysaa oo xag Ilaahayna lagaaga xisaabin doono. Intaanoo qofu marka ay kuu codayso oo mas-uuliyad lagu saaro, waxaa lagaa rabaa shaksi kasto dhibkiisa, duruuftiisa, xaaladdiisa, waxa ka maqan, waxa u maqan, wuxuu leeyahay, inaad si sharaftiisa aad sare uga qaaddo, inaad u keentid.
Kulankani ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradkii ka soo qayb galay, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo waxwada qabsiga beesha Xawaadle. Ugu dambeyn, waxaa goobta lagu qabtay doorasho lagu dooranayay guddoomiyaha beesha Xawaadle ee gobolka Qowteen iyo nawaaxigiisa, waxaana isku soo sharaxay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Cumar Cali Weyne, Cabdulaahi Xuseen Afrax iyo Towane Cabdulaahi Xaashi. Ugu dambeyn, waxaa guddoomiyaha beesha Xawaadle ee gobolkani Qowteen ee dalka Koonfur Afrika loo doortay Cumar Cali Weyne.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Xawaadle ee South Africa, Guddoomiye Xabeeb. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo Guddoomiye Shirwac oo ah guddoomiye Soomaaliyeed oo nala jooga, nin cidda ah, laakiin guddoomiye wuxuu u yahay Soomaali guud.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oon guulaysanay hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
2da sano ee soo socota. Waxaa halkaanay maanta lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State, Abubakar Cabdi Maxamed. Telefishinka caalamiga Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.